Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalintii shalayto goorgaaban soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kormeer kusoo maray mashaariicda ay dowladda hoose magaalada Berbera kala shaqeyso hay-adaha qaarkood iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee loo yaqaano GLPG-ga. Madaxweyne ku-xigeenku intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu furay shir lagaga hadlayay mashaariicda GLPG-ga iyo waxyaabaha ka qabsoomay oo lagu qabtay xarunta library ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo sidoo kalena agaasimada hawaaxyaha ee dowladda hoose magaalada Berbera ay si layaab loogu soo bandhigeen waxqabadkoodii dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kalena waxa uu soo kormeeray xarumo caafimaad iyo weliba dugsiyo waxbarasho iyo wadooyin intooda badan laga taageeray mashruucaasi GLPG-ga oo dowladda hoose magaalada Berberana ay kharashka intiisa badan ay bixisay. Kormeeradaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenku iyo xubnaha kale wafdiga ee la socday ee maamulka gobolka iyo degmada Berbera shir waxaa lagu qabtay xafiiska duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Ugu horreyna halkaasi hadalla waxaa kasoo jeeday duqa magaalada Berbera iyo weliba guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ka warramay mashaariicdaasi GLPG-ga iyo guud ahaanba waxqabadka gobolka Saaxil.
Mudane madaxweyne, markaan barnaamijkan usoo noqono, waxaan odhan karaynaa, horena waan u nidhi, inaanu nahay degmada qura ee ka faa'iidaysatay mashruucan. Waxaanan uga faa'iidaysanay, waana lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo dabadeedna waxaanu giimka iyagaanu xejisanaayo, waxaanu doonaa inaan wingarayno. Markuu guulaysto ayay degmooyinka kale u gudubtaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay hawshaa GPLG-ga ee aada hormuudka ka tahay ee dhammaanba gobollada ka socda, in aad maxaanku idhaahdaa sidaa ay dowladdii qarankii sare u daba socdo oo u ogaanayo shay walba halkuu galay, si loo ogaado wixii hore intaan la isba gaadhin wixii dambe. Caafimaadka iyo maxaanku idhaha waxbarashada, shaqo kasta oo jirta oo la qabanayo WhatsApp group bay u sameeyaan.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday mashaariicda sida GLPG-ga iyo muhiimadda guud ahaanba dalka ay u leeyihiin iyo sida dowladda hoose magaalada Berbera ay uga faa'iidaysatay, isagoo duqana ku ammaanay waxqabadkiisa, islamarkaasina sheegay inuu yahay horyaalka maayirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Howlgalkaan u soconnay inaga dhargiyey runtii warbixin aada u qiimo badanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Markaan mahadnaqaa ka tego, sida aad la wada socotaan, mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday. Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddaha kada nageer galay. Innaga waxaan Soomaalida ku maamaadaa, Ilaahay ninku wax siinaya dadkeedu siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedi ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofka haddii intii yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka yahan Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay u ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf.
Halkaasi iyaguna hadalla waxaa kasoo jeediyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha qoyska iyo horumarinta bulshada iyo weliba wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Saaxil ama reer Berbera may baran oo keliya aqoontaasi dowladnimadu ay leedahay ee way fuliyeen, intay barteen bay fuliyeen. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inaan dadku weli aanay fahminba waxa ay tahay maamul daadejintu, waxay tahay inaan fahmin baa suuragal ah.
Inaanu helo shaqaale aanu dabadeedna maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno inaanu ka bilowno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan.
Dee nin shaqeeyey iyo nin aan shaqeynin, madaxweyne, sinaan maayo. Runtaa ragga loo kala sheegi, nin walba wuxuu qabtay waynu sheegi doonaa. Waxaananu ku dadaali doonaa wasaarad arrimo guud ahaa inaanu si dhow idinkala shaqeyno adiyo madaxweynahaba.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo qorsheynta ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen. Waxa ay duqa magaalada Berbera ku ammaaneen waxqabadkiisa iyo guud ahaanba kooxda kale la shaqaysa dowladda hoose magaalada Berbera, iyagoo sheegay in loo baahan yahay dowladaha hoose kale gobolada iyo degmooyinkuna inay ku daydaan dowladda hoose magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.